Waxaan gudagelaynaa munaasabaddii aan isugu nimiday oo ahayday arooska Sheekh Yaxye Sheekh Nuur Aw Cumar Absuge iyo Nafiisa Sheekh Cabdulaahi Mucallim Yaxye oo ayagu iscalmadeen. Waxaan intaanan dhaqamada kale loo gudbin ku bilaabaynaa marka hore aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaana noogu furfuro doona Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Cumar Cadde. Sheekh Cumar Cadde, falyatafadal.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Saan oo kale haddii la isugu yimaado, waxaa jiri jirtay in gabdha la isweydiisto qofta gabadha cidda haddii Alla kuu ronya doonaysa iyo cidda muxuu aha bixi hayso. Haddii la isu yimaado, barnaamij kalaa jiri jiray. Maanta waxaan leeyahay ma jirto arrintaas ayada. Dad aan meel kale tegin oo weelya wixiisa oo heer Sheekh Nuur iyo heer Sheekh Cabdulaahiya ayaa cilmo isisiisahayo, onana waa ku ayadaynaa. Walaaxaan haddii Alla kuu roon yahay duca ahayn iyo in haddii Alla kuu roon Ilaahay barakeeyo waxaan ahaynba uma hayno. Waxaan haddii Alla kuu roon leenahay falsafadaan leenahay Nafisho Sheekh Cabdulaahi iyo Yaxye Sheekh Nuur oo Cumar. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Gegabayse ma joogto, ceelkiiaan joognaa, shuyuukhdiyaa noo fadhiday. Sheekh Yaxya Cali oo Maxamuud oo diinta u soo khidmeeyey, tawalla darafayna ahoo labada dhinacba mataqaanaa ka ah waalid aa joogay. Shaykha marka wuxuu uray, anigu iyaantay waxa waaye owlaaddaydaa ihirihaysay, Sheekh Nuurnahe mar horaanba idmayoo hawsha asagaa iyaanta wado wuray. Marka waxaan ku daraa inta majliska fadhiday ee nikaax gacantiisa ridda, waxa waaye inkastoo shuyuukhdu ay waalid tahay, haddana nasabku khatartiisa uu leeyahay. Maxaa yeelay waxaa fadhiyay curadkayniyaa fadhiyay, cirabtayniyaa fadhiday. Diinka waalid haba loogu ahaado. Waxaa la rabaa inta fadhida ee maanta awood u leh inay caqad riddo inay soo ayiddo oo aan ogaano sheekhayni jaliilka ahay Sheekh Nuur Aw Cumar Absuge ayaa caqadka noo ridaayay. Sheekh Yaxye oo abulkulli ahaana farta ku fiiqay. Idinkuna sidaa ogaadha. Sheekh Cabdulaahi xaggiisa waxau dhihi lahaayaan idin dhahow haayaa. Marka maantana duca iyo diin akhris walaxaan ahayn mahan kama furo.
Haddii la guur la raadinaayo, ha laga raadiyo meelahaas. Waa inay daatudiin naqataa, nasab ay leedahay, jamaal ay leedahay. Mid waa hubaahoo daatudiinna waa tahay, jamaalkeedan haddaan ma arkin, laakiin waa hubaa mar haddii Sheekh Cabdulaahi dhalay, haddii aan boolan laga dhalay, qurux Ilaahay waa ku shubay. Haddii aan la idmaayo, gababaanna hadba waa leedahay oo guriga kasoo baxdaan aqaanaahe. Ilaahay haddii aan ha u nicmeeyo, ha isugu nicmeeyo haddii aan la idmaayo, wiilal iyo gebdha haddii aan la idmaayo, saalixiin iyo saalixaada Ilaahay jikooda ha ka soo jaro. Waxaan leeyahay aniga waxay ii taha.
Marka caqadkii aan gelaynaa, sheekhayga Sheekh Cabdullaahi Caalim Yaxya wuxuu yidhi gabarteyda Nafisaa Inaad nikaaxiso waa kuu idmay, waana kuu wakiishay oo waa ka aqbalay. Zawajtuka wa ankactuka Nafiisa Sheekh Cabdulaah aaba Sheekh Yaxya Mucalim, aaba Macalim Yaxya, wamahruhaa $500 xaalatan fii dimatika walmudaalabatu minka mataashaado. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri madkuuri. Nafiisa Sheekh Cabdulaahi Macalim aan idanka aabbaheer kugula nikaaxiyey iyo wakaalashada uu wakiisha kugula nikaaxshay, maharkeeriyo $500 waxaana kula nikaaxshay. Nafiisa Sheekh Cabdulaahi nikaaxeeri waa aqbalay dheh.
Nikaaxeydii waa aqbalay.
Maharkeeriyo $500 oo xaala nikaaxeeri waa ku aqbalay.
Boqoloo doolar xaala waa ku aqbalay.
Nikaaxeeri Jamaca Allahu shamlakum wa ayadakum bibaraka.
الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. الله.
Calayhi salaatu wasalaam uu hadalkiisa ku soo khatimay: fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Midda daatudiinada ah yay kaa fakanin, taas ayaa ugu fiican gabdhaha ah. Inay daatudiina taha shaki noogama jiro. Idaa daaba alaslu daaba alfarcu, asalkii adiib ah waa waxa waaye beyd oo waxay ku soo kortay maaragtahay beytuddiin ah oo diinta Ilaahay maaragtahay lagu baranayo oo laga fidinayo oo markasu diin ah ay ku soo barbaarta. Marka shaki noogama jiro inay daatudiina ay tahay oo tii nabigu uu ka dardaarmo ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaliyahan ku leenahay hanii'an laka uma hanii'an laka, Allaha kuu barakeeyo. Dadkaanna waxaan ugu bishaaraynaynaa meesha oo nikaaxu ka dhaco Ilaahayaa ku raadli noqdo, shaydaankuna waa ka caroodaa. Meesha furiinku uu ka dhacana Ilaahayna waa ka caroodaa, shaydaankuna waa ku farxaaho, waa ku raadli noqdaa. Marka inaad meel oo sharaf badan aad ka soo qayb gasheen dhammaantayna waa isugu tahniyadayhaynaa. Haddana nikaax caadiya ma ahinin, nikaax ay fadhiyaan aabow Sheekh Nuur iyo aabow Mucallim Yaxye ay fadhiyaan, ay hoggaanka iyo zimaamul umuurka gacantu ayagu ay ku haystaan, nikaax caadiyaba ma ahinba, sharafkana noogu filan ayaan leenahay. Aadna waa u mahadsantihiin dad.
Sheekh Muuse Ibraahim aboota aboota maxaa hogaami Allah ka dhigo. Abku Xamuud Ibraahim iyo abku Sheekh Muuse dhashe farxad Allah bash intuu iskugu timi qaraabadana kor Allah ka dhigo. Allahumma salli ala Muhammad.
Ilaahay ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey xafladan aad u qiimo badan, mashaaikhdeennu ay joogto iyo culmaaudiinka akhyaartoo dhan. Waxa waaye ikraamaa laga wadaa waaye, laakiin meel shiikhaynu joogo haddana shiiqixii joogo duco ma baahno, lisaankoodaa duca noogu filan. Ee lisaanka ay noogu duceeyeen ducada Allaha noo aqbalo. Ilmaha laysku guuriyena insha Allahu tacaala guurkooda guur barakaysan ee lagu najaxa Ilaahay ha nooga dhigo insha Allahu tacaala. Kuwa diinta iyo dirirta saami kula Allaha naga siiyo insha Allahu tacaala. Ducada mashaa'ikhda ay habeen maalin noo duceeyahan Allaha noo aqbalo, Allaha noo aqbalo, Allaha noo aqbalo insha Allah.